Maalinkii nolosheeda igu farxadda badneed waxay ahayd maalinkii hooyaday aabahay ay kala tageen, maalinkii hooyaday la furay oo hooyaday aan gurigeeda ooga tagnay oo aan guri kaleeta ka aadnay aniga iyo walaashay iyo aabahayba. Anaga waxaan nahay laba gabdhood oo hooyaday ay dhashay oo aabahay ay u dhashay. Sababta ugu farxay hooyaday furitaankeeda wuxuu ahaa, hooyaday ma ahayn hooyo kalsooni badan oo kalsooni isku qabto oo nafsadeeda ku kalsoon. Waxay ahayd hooyo maseer badan, dhib badan, qaylo badan, buuq badan, 24 saac qaylisa, wanaag dhan qofka aanan ka sheegin. Ani ahaan dhibka hooyaday igu haysay waxaa kamid ahaa in hooyaday weligeed maalin aysan idhihin, "Hooyo, wax wanaagsanaa sameysay, maasha Allah." Anigoo aada u dadaalayo waxbarashada, meel fiican mar walbaba ka keena, kaalinta koowaad fasalka ka gala, guriga cuntada aniga ka kariya, wax walboo wanaagsan sameeya. Sidoo kale aabahay ma aysan ku dhihi jirin hadal wanaagsan, horteen ayay ku caayi jirtay, dadka ayay ku dhex caayi jirtay. Markay marti noo timaado, hooyo fursad ayay u arki jirtay oo aabahay ay ku bahdisho oo dadka dhexdooda ay ku cayso. Aabba markay aragto laba qof ayagoo isla taagan, hooyo dharbaaxa ayay la dul istaagi jirtay, faraqay ku dhegi jirtay, way jiidi jirtay, way caayi jirtay. Aniga khaasatan si qaas ahay ii nacbeed. Waxay dhihi jirtay, "Waaba ku necbahay, aabaha u eg tahay, adduunka adaan kugu necbahay, kuma arki karo." Saasay tahay hooyo waa isaga dulqaadanaynay, aabahayna wuu isaga dulqaadanayay oo wuxuu ahaa mid samir badan oo aada ugu dulqaadanayo. Laakiin markaan soo waweynaanay oo xoogaa dugsi sare aan soo dhameeyey kadib, aabe hooyo horey ooga soo dartay oo tacaamulkeedii hore usii xumaaday, asagoo awalba xumaa. Aabana wuu u adkeysan waayey, wuxuuna go-aansaday in uu isaga tago oo iska furo. Hooyo way kala tageen maalin maalmaha kamid ah, isqabsadeen, kadibna way kala tageen. Maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii nolosheeda iigu farxada badnaa, waayo halkaas waxaa ku joogsanaya bahdilkii aabahay la bahdili jiray iyo dhibaatadii aabahay loo geysan jiray. Aabahay mararka qaar qolkiis intuu ku laabto ayuu ooyi jiray, waayo.